Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aan badbaadinayno dowladnimadeennii iyo qarankeenii, waa maalin aan badbaadinayno shuruucdii dalkeenna ou lahaa, waa maalin aan ugu hiilinayno dimuqraadiyadeennii curdanka ahayd oo la rabay in la dhaawaco. Maanta waxaan ka mid ahay xildhibaanada keenay mooshinka. Dabcan wixiin u keennay waxay ku qeexan tahay meesha, laakiin waxaa muhiim ah, mudane guddoomiye, 27-kii bishii Sebtembar inaan ka weecannay nidaamkii waddadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd ee aan haynay inaan ka weecannay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa soohdin wareerta abaa loo celiyaa. Maanta haddaan ab u celinay oo aan qarankeenii iyo dastuurkeennii aan dib ugu laabannay, aad iyo aad ay xildhibaanada baarlamaanka sharaf u leeyihiin, ayagoo aan ognahay saakay siday ku soo galeen golahan ay ku yimaadeen xildhibaanadeena sharafta leh. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan meeshaan lagu kala tegin ilaa aan go'aan ka gaarno in qodobkii 47 ee doorashooyinka ee golaha shacabka loo igmaday ilaa aan ka gudanayno galabta inaan halkaan aan ku kala tegin oo aan qaraar rasmi ah oo aan muxuu ahay ku laalayno doorashadii dadbaneed aan ku laalayno, tii tooska aheedna aan ummadda Soomaaliyeed ku jihaynayno inaan halkaan aan ugu tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa u mahad celinayaa. Aniga saaka waxaan ka soo lugay Daljirka Daahsoon, meeshaan lugaan ku imid, iigana waa igale sidoo kale aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah qarankeena ha guulaysto.